Gabadhan aa ujeedaan odaygii iyada qabay ee laba caruura u dhashay ayaa inta midi qabsaday yuu dhabarka iyo sinta inta u dhexayso yuu ka jeexaxtin gelitaan keliya maan midida ma aanan gelin ee wuu ku jeexay.
Meesha oo la iisoo duubay oo barida agteeda maxay tahay oo dilaacsan?
Meesha waa meel oo midi ugu dhifta, waa midi, midida caadi oo cuntada waxa lagu jarjarto waaye.
Oo kaaga dhibta halkaas?
Aa, mididu iigu dhifta intuu xoog igu qabto oo yacni aniga dhan dhulka i dhigto markaas.
Sidoo kale cabsi asiga ay ka cabsanayso ayay kaga soo carartay wadankii asiga uu joogay ee South Africa. Hadda waxay ku nooshahay ay joogtaa Brazil.
Doolar hadda markaa inta imaanayay asaan ka soo cararay, saan South Africa uga soo cararay. Kadib ilaa inta imaad wuu daba taagan yahay, waan ku dilaa wuu igu haya.
Gabadhan qiso xanuun badan ayay ka sheekeynaysaa oo odageeda dhibaatooyinka u geystay. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markii ugu horreysay aana soo booqatay, fadlan janaalka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Sidoo kale Facebook iyo TikTokana noo follow garay. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Okay, bismillah.
Ninkii nambarkiisa ma kugu soo celiyaa?
Haa, magacaaga saddexan ii sheeg.
Xaliimo Cali Axmed.
Okay, contact person waxaa ku asoosoy Xaliimo Cali Maxamed. Okay, soy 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 soy. Okay, qabiilkaaga yaa waa Xaliimo? Dagoodiyaa ka tah?
Dagoodi Geylabla.
Xagee joogtaa?
Waddanka Brazilaa jooga.
Yaa ka dacwoonaysaa?
Nin aan kala tagno oo laba gabdhood aan u dhalay.
Waayo, magaciis?
Maxamed Cabdulaahi Aadan.
Xaguu joogaa?
Waddanka South Africa.
Qabiilkiisu yaa waay?
Waa Gaal Jecel.
Gaaljecel qolokee ma taqaanaa?
Gaal Jecel Dirisamuu ka yahay.
Okay, inay kala tegeen, laba gabdhood ay u dhashay. Maxamed Cabdulaahi Aadan South Africa uu degan yahay, qabiilkiisa waa Gaaljecel Dirsame. Sawirada aan arkay maxay tahay oo sida xun dhiig u socdo, dhiig kaaga socdo?
Asaga yeelay anoo uur lahu, marna i dilay, marna hadda dhow markaan kasoo tagayo dilay.
Soo ku dilay, ifahamsii.
Wuxuu ii dilay, wuxuu igu midiyu gadaal iiga garaacay, dhabarka hore midiyu iiga garaacay, wejigana wuxuu igu dhuftay buudu igu garaacay wejigana.
Marka maxay tahay meesha oo la iisoo duubay oo barida agteeda maxay tahay oo dilaacsan?
Meesha waa meel oo midi igu dhifta, waa midi, midida caadi oo cuntada waxa lagu jarjarto waaye.
Oo kaaga dhibta halkaas?
Aa, mididu iigu dhufta intuu xoog igu qabto oo yacni aniga dhan dhulka i dhigto, markaasuu iiga sara meesha iyadee.
Hay, kor dhiig kaleta muxuu kaa socda? Intee kale kugu dhiftay?
Wejiga.
Okay.
Wejiga wuxuu igu dhuftay, ka buudu iiga garaacay wejiga, kabta oo uu qabo igu garaacay.
Ninku kan miya?
Ahey, kaas waaye.
Muxuu kuu dilaa? Sababta uu kuu dilaa maxay tahay?
Sababta uu ii dilaa waxaa waaye biil isii iyo haddaa biil isiinayna aan shaqaysto oo aan wax qabsado iyo wax ma qabsanaysid, ma biil ma ku siinayay, meeshaad rabta adduunka ka gal, tuugsa haddaa rabta camal.
Waayo, maxkamadda maxaa ka rabta? Maxaa wata maxkamadda?
Maxkamadda waxaan u imaado oon ka codsanayaa ninkan dhibaato badan uu igu hayaa, dhiiggayga liigama qaadin oo un liiga furay. Marka wuu i daba socdaa meel walbo in dhiiggayga liiga qaado, bannaanka Ilaahay inuu iga maro, waddanka dhan asaan oga soo cararay.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Location buu ku jiraa.
Lacag muu haystaa?
Haa, dukaan asaguu leeyahay, locationka ku jiro uu ka shaqeeyaa.
Maya, dukaanka ma dukaamo iska yaraa mise waa dukaan lacag ninka magdhow lagaa qaadi karo?
Dukaan yar waaye, dukaan yar uu ka shaqaystaa oo location oo South African dhexdooda oo duur eh.
Meeqaa magdhow u rabtaa in lagaa qaado?
Aniga waxaa waaye $3,000, macnaha dhiiggayga in liiga qaadan baan u baahanaya lacag $3,000. Hadda markaa inta imaanayay asaan ka soo cararay, saan South Africa uga soo cararay, kadib ilaa inta imaad wuu daba taagan yahay, waan ku dilaa wuu igu haya.
Okay, waaya. No, asaa wacayna.
Ninka anaa wacay, markaan wacay oo la hadlayna wuuba inkirayaaba gabadha iyo carruurta inta wuu inkiraya. Bal aduu isku day.
Ma qabanayo.
Ahay.
Ma qabanayo, maxaa samaynaa?
Wallaahi waa saas oo ma warkuu wax isku ogyahay, waa saas oo wax in la weydiinayo ogay inta badan waa saas, telefoon dadka ma qabanayo, runta inuu sheego diiday soo maaha.
Ah, ah.
Daahiro dhibkeeda kaaga sheekayso soo u bahdilaya oo madaxa ugu istaagaya.
Adi aabbaha aawe?
Aabahay hooyaday waa dhinteen, ani keliya iga tegeen.
Walaal kula dhashay?
Waxbay lama dhalin, gabadhi wiil bay lama dhalin, keligay aan ani.
Ah, ah. Hadda maxaa ka qabanaya Brazil?
Brazil waxaan u imaaday inaan wax aan meel hataa wax yar aan ka furtaan ka raadsado oon ku nafiso nafteyda. South Africa macnaha waxaan uga soo tegay ninkaas dartiis oon uga soo cararay. Duqda ay dhahdee meeshan iskaga carar, iskaga tag meel oo Lodge.
Duqdee ku dhahay? Duqdee?
Duqda ayeydey.
Ah.
Waxay haysatay isiisay, dhahday waxaan qaado iska.
Maxaa Dagoodiyo Nairobi ku badan, Nairobi maxaa aadi weyse?
Nairobi meeshaas wax ii jooga saas iigu jooga malaha, ehel iyo qaraabo aan la noolaana ma jiraan. Inta macnaha Brazil waxaan u imaaday inaan iska shaqaysto sooma.
Okay.
Bartaan derbigay jirtaa Brazil, wallaahi bila ilaa hadda wuu soo wacaa, gabartuu raadsadaa inuu ogaado meeshay joogto, inuu ugu imaado rabaa, ma fahantay? Waa gabar madi ah, aabe hooyo haysanin, walaal haysanin, qaraabana haysanin, wax u tareen waa ogtahay. Haddii hooyo aabba kaa dhinteen, cid kale kuu muslim ah ma jirto ee kuu kullaanaya ma jirto. Marka adaa aabeed ah, Daahiro.
Okay.
Gabartan gacantaaday soo gashay. Man dakhala beyt Daahir Calasow fahuwa aamin, ammaantaada.
Maya, maxaa samaynaa kula taa marka gabadha hadda ninka telefoonka ma qabanayo?
Dee
Meesha aad joogto ma nusa kartaa? Xagee fadhidaa? Nusa kaamira ku qabo.
Inta derbi waayo waxaan fadhiyo, kursigaan ku fadhiya, kursigaasaan ku fadhiya meeshan.
Isyaree Daahir, adiga isyaree, iyada weynee.
Ujeeda, kursigaan ku fadhiyaa, waxaan ku fadhiya aan kor saaran waa kursi, kursi waayo soo ma jeeda? Kursigaan ku fadhiya, meel banaanaan fadhiya, xalay hataa ma seexanin.
Dhinacyo dhan ku wareeji kaamira.
Ma ujeedaa? Wakaas meesha waa meel looj ahoo la seexdo waay, ma ujeedaa? Waka kursiyaala meesha yaalaan, kursiyaalkan ku fadhiya, ma arkaysido? Meesha aan fadhiyo waa meel kursiyaal, ma ujeedido? Niman Brazilian waxaa soo socda, ma arkaysido? Ma arkaysido? Arkaysaa? Waaga gambarkan intuu yaala meesha gambarka dadka ay fadhiistaan waay, dadka markay kasoo baxaan meesha oo ay ku daahayaan meesha ama wax ay kasoo qaataan ama
Ilmihi ah.
Waa kaa nimanka cadaanka soo ma jeedin, nimanka wadanka iskale, dadka wadankooda wakaas. Dadka Brazil.
Maya, ilmihi Ababa.
Ilmihii dhadhaabay jiraan, ninka hooyadiisa haysataa.
Ah, okay.
Oo Brazil Soomaali ma joogto miya? Soomaaliya la degi kartid xataa ma joogto.
Goormaa Brazil tagtay? Magaaladeesa ka joogtaa Brazil?
Brazil abow saas uma kala aqaano saas.
Ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin magaalada, ha sheegin. Ninkaa raadsanaya Daardiin, maxaa kaa qaldan adiga?
Maya, Brazil si fiican uma kala aqaano.
Ninka ninku dee Brazil ma joogo, ninku South Africa jooga.
Ha sheegin meeshaa ka joogtid.
Elaboran ku jira.
Ma Brazil buu joogaa
Elaboran kasoo
Ha sheegin.
ninku?
Dad buu u soo diray niyahow, habeenba meelay aadaa.
Elaboran ku jira.
Maya, asagu xaggee joogaa ninku?
Habeenba Habeenba meel.
Kuisoosi.
Marna inta markaa imaado meel kale seexdaa, haddana soo seexdaa, marna intaan imaadaa.
Ninka South Africa ku jooga laakiin dad u soo adeegsada, ma fahantee?
South Africa hadduu joogo, seebuu Brazil ugu tegi karaa marka asagu?
Dee dad buu usoo adeegsada dee gabadha.
Ninku awood badanaa, ninka Brazil tegayo oo gabadha isticmaalaya meesha maraysa iyo meesha maxaa qaldan? Waxbaa qaldane.
Okay, waayahay. Haddii lacag lagu aruuriyo, haddii lacag lasuu kaa dardaro oo lacag yar oo nolosha ah lagu soo diro biil oo kale, see lagugu soo diri karaa? Annaga Brazil ma naqaan xawaal ku taalla.
Maya, wiilkoo waxaa jira hal wiiloo Soomaali ee basaa jira oo markii elaboorka liigu qabsado oo liigu xiray.
Anaa kuu sheegaya ii kaadi. Brazil anaa joogi jiray. Lacagta waxaa laiskugu diraa Western Union bangi. Waxaa jira Western Union bangi la yidhahdo. Qaabkaas lacagta u heli kartaa. Ma aqaana, laakiin xawaalad Soomaaliyeed inay leedahay.
Western Union anaga money wiringka.
Haa, Western Unionka, haa.
Habeenka hadda hoteelka aa seexatay meeqa lagaa qaada habeenkii?
Hoteelkan aan seexday inta badan hotel oo niman oo Muslin ay leeyihiin oo cid waaye. Wiilkaas Soomaalida ii baryoo dhahay gabadhan meel ma haysatee caawiya. Mar walba waxay ku dhahaan meel u raadi, meel u raadi, macnaha anaga ma rabne, meel u raadiay dhahaan. Habeen habeen waxay meel kale iska soo seexdaa oo waan ka wabadishaa, bilaashay igu seexiyaan. Hadda lacag igama qaataan oo waxay ii hayaan waxaa waaye meel intaa raadsanayso un meel naga raadso oo Muslin waaye. Marka asagaa baryoo la hadloo dhahay gabarta meel ma haysatee u raadiya, way dhiban tahay. Lacagteedii $3,000 ay wadato waa laga qaatay, stress haystaa. Waxay kasoo baxdee bilan waxaan ku xirnaa meesha oo meesha dadka elabooraha dadka laga soo bixiyaan ku xirnaa oo liigu haystay. Baasaboorkan aa wadatid feeg waaye iyo intay ka keenta liigu haystay. Dadkii oo waxaan ku jiray macnaha oo xag u socdeen oo markii dambe elaboorka lagu xiraayay.
Okay. Waayahay, maxay la tahay?
Daahir, aan wax ma ku darsan karaa?
Haa.
Gabadhan waxaan ku dhihi lahaa backgroundkeeda hala soo raadiyo marka hore, ma fahanta? Backgroundkeeda hala jagareeyo.
Maya, horta midaa ii sheegaya.
Dadkeeda hala raadiyo. Hadday meesha ku dhiban tahay.
Qofka dumarkaa markuu kaamero furto, hadduu kaamero furto,
No, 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 gabadhaan gabar dhibaataysan waaye.
Qof dumar ah.
Uma jeed Wakaa wejigayga meesha ugu dhufto wakaas.
Faaduma.
Uma jeedin wakaas.
No, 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 Gabadhaan rafaad badanaa ka muuqda. Gabadhaan waa dhibaataysan tahay, adeer.
Ma jeedin wejigayga waxaas.
Ah, maya, qofku mar hadduu wejiga furto background check uma baahna.
Maya, hadduu kaamil furto qofka u malayn maa inuu u baahan yahay wax kale.
Ah.
Okay.
No, waa ujeedaa stresska wejigeeda ka muuqda gabadhaani.
Ubax guriga hal mar ii deg ya.
Are you serious?
Hal mar ii deg meeshaan rabaa aan u sheergeliya isoo kale NFD laade.
Daahiro, dagoodiyaasha jikasiis u sheer gareey.
NFD ba NFD owner hala soo qabto. Nin maalqabeen oo NFD owner hala soo qabto.
Abbaa gifti ma la bixi kartaa?
Ubax soo dir NFD owner. NFD owner soo dirso Ubax.
Wallahi billahi gabadhaan waa dhiban tahay. Waxoogaa stresska ay ka taal wejigeeda, body languagekeeda. Ma arkin adeer?
Ee laakiin bareefadaa ku jirta NFD owner.
Maya.
Gastiga soo gala dadka bareefadaa ku jirtaa brother.
Beelihiiraanay dhibka jiraa waxay tahay mataqaanaa dad Haye haye.
Gabdha ii kaadiya, gabdha ii kaadiya.
Haye.
NFD owner bareefadaa ku jirtaa, see kuu soo qaban karaa brother? Bareefadaa ku jirtaa, gastiga soo gala listi.
Abbaa intii bishaan isku sug lacagteeda aniga South African waxaan geliyey.
Aw, ku jira, Adiga sug sugure, adiga sug sugura, suga suga.
Laatan waxaan qabalaay meeshan.
Suga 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 suga. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام داير راكو سلامي.
Boos, haye, bareefadaa soo gashay, haye. Gabadhan xogteeda ma haysaa?
Aniga gabarta xogteeda maxaa wax yar ma wareysan karaa?
Haa, wareyso.
Saacadiisaa tahay?
Waa fiican abuu.
Waa xaggee joogtaa?
Abuu, Brazilian joogaa.
Oo maxaa Kenya ka imaada mise?
Abuu, South Africa ka imaaday.
Okay. Dugoodiyaa tahay?
Ha abuu, dagoodiyaan ahay.
Okay, waa gartay. Marka reer South Africa ahayd?
May, horaantayda hore Kenyaan deganaan jirna, South Africa imaaday shaqo iyo waxaana u imaadaan ninkan isku guursanay.
Markaad South Africa kasoo tagtay Brazil aa joogtaa?
Haa, South Africa ninka uga soo cararay haa.
Okay, ninkan waa qoloma?
Gaal jecel.
Gaal jecel waaye.
Okay, waa Saransoor. Okay. Marka adiga dugoodiyaa ka tahay?
Geylabla.
Okay, geelaba ninkan gaal jecel waa, gaal jecel waa. Okay. Daayiro, gabadha keeskeeda ma igu wareejin kartaa marka?
Haa, saana kugu wareejin karin.
Okay, diyaar waa. Abay, follow isoo dhaa marka.
Ee hadda bareefadaa ku jirta horta marka hore deg, bareefad ka bax.
Ma iyada follow aa dhahay, hay waa deg, waa soo noqonaa sugaya.
Ina adeero jidka ugu tegin, ilaahan kuu dhashay jidka.
Maya maya, kama tegayaan, waa siinaya dagoodiga, waxay rabaa la siinaya.
Dagoodi miyaase?
Haa, dagoodiga waaye ninka weynaa waaye.
Alxamdulilah. Alxamdulilah. Ina adeero walaal ma haysato, aabeed hooyadeed waa dhinteen. Ilaahan kuu dhashay garab istaag.
Ama diyaar waa, diyaar waa. Gabadha daacirta ma soo noqonaysa.
Ilaaha ku sharfo, Ilaaha ku sharfo.
Waxaas way siinayaan 50,000 ee gabadha u baahantay idan nolosheeda ay ku dumaaraysay.
Haa.
5,000 waxba ku maal dadka waa maalqabeenne. Hal mar deg NFD aan ku soo celiyo intaa ka soo baxda bareefadka.
Tacdii ilaah dhibban ku tusaa insha Allah. Dadkaaga dad gob waa dad sharaf leh, dagooda wax fiican aan ka maqlay. Wallaahi billah kuu Kenya jooga waxaan ka maqlay Soomaalinimada wax inay jecel yihiin, dad wanaagsan waaye.
$5,000 waa kugu filan dil sii soo maa 5,000?
Ahey walaalkay, haa.
Is alaali, nin asku shukaansanin, nin asku sasabanin, aka yeelin.
Wallahi baa alle ma sameynay taas.
Daahiro, ma hadli karaa?
Ii sugota aan soo qabta. Haa, waa hadli kartaa, haa.
Soo ilaah kaa
Leo, ana hal mida ii muhiimsan, ma fahmaysaa? Lacag waa la helaa, laakiin waxa waaye caafimaad iyo naftuba waa macaan tahay, ma fahmee?
Haye.
Ninhow, ninkan gabadha daba dhigtay sharciga ha loo soo istaajiyo. Gabadhan waxa waaye waa dilay, waa dhibaateeyey, way ka soo baxsatay, carruurta waa ka qaatay, weli waa daba socdaa, ma fahmaysaa?
Waa la gelaa hawshaas. Ayay isku darsada NFD.
Ah, hooshaasaa muhiim ah.
NFD isku darsada. Sacdiyo, annagoo kuu darsaday. Sacdiyo, NFD ku darso.
Ah, follow aa dhahay.
Haye.
Abay, follow baa soo dhahay marka. Soo deg marka, soo raac.
Haye.
Haye, raac hadda luuqa nambarkaa uu qorax ku soo waco. Waa la dhamaynaa hawshaada yaa.
Kuwii soo u duceeya.
Haye walaalkay.
Haye, salaamu calaykum.